Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu 8 tahay Abril, waxaan safar ugu socdaa aniga iyo wafdi wasiirro ka kooban dalka Imaaraadka Carabta. Safarkaas oo muddo taagnaa, laakiin howlo shaqo darteed dib ugu dhacdhacay. Waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay howlo dhowr ah oo dalka Imaaraadka iyo Puntland ka dhexeeyey inaan ka soo wada hadalno, oo ay ugu muhiimsan tahay sidii xiriirka ganacsi ee labada dal loo soo xoojin lahaa, oo ugu horeysa xoolaha Puntland oo waayadan dambe laga joojiyey Imaaraadka sidii loo furi lahaa. Sidoo kale, maadaama Puntland ay garoomo casriya dhisatay, sidii diyaaradaha Imaaraadku, maadaama xiriir ganacsi leenahay, ay u soo imaan lahaayeen garoommada Boosaaso iyo Garowe. Sidoo kaleeto, maadaama dekedii DP World iyo xiriirkii ka dhexeeya Puntland ayaantan dambe sidii loo dilay agaasimihii u joogay dekedda Boosaaso Bawl ay soo dhex galeen arrimo dhinaca nabadgelyada ah iyo mashruuca sidii loo sii wadi lahaa ah, inaan wax isaga soo ogaano oon runtii wixii caqabado halkaa jira aan ka gudubno oo si mashruuc hore ugu socdo. Sidoo kale, dowladda Imaaraadku waxay naga caawiyaan ciidamada PMPF ta oo runtii shaqo weyn ka haya dhinaca xeebaha iyo la dagaalanka argagixisada, oo iyagana u baahan in horumarin dhinaca ciidanka ah, maadaama culeysyada amni ay soo bateen, siday nooga taageeri lahaayeen inaan kala hadalno, iyo arrimaha ku saabsan horumarinta dhinaca dhaqaalaha oo degaanada fogfog ee xeebaha. Marka kolley waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay waxyaabo dan u ah Puntland inaan kala soo hadalno. Waxaan rajaynaynaa safarkeennaas inuu guul ku soo dhammaan doono. Waa safarkii ugu horreeyey laga bilaabo muddadii doorashadu ay dhacday 8-dii Janawari aan dibadda ugu baxo. 3daas bilood, runtii maanta 3 bilood baa ku buuxda. Inta badan waxaan ka shaqaynaynay sidii loo unki lahaa administrationka cusub, shaqooyinkiisa u gudan lahaa. Waan ku faraxsanahay in maanta wasiirada iyo dhammaan wasaaraduhu shaqadoodii si dabiici u socoto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay inaan markaan soo noqonno wixii howlo markaa yaalla dardar gelinno. Waana mahadsantihiin, intaasaan ku soo koobaya.